Gool aad dhaliseen oo koonfurta aad u bilowdeen waay. Dibiyada maaragtay, dibiga cad haddii la dilo waana la arkaa, kan gaduudan hala dilo, kadib kan madow hala dilo. Taasaa marka meesha ka baxayso. Tilaabta aa qaadeen waa tilaab aad u wanaagsan. Horta aadaa u mahadsantihiin, si ballaarana idinkugu mahad celinaynaa. Labadan gobol, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ama statekan, 2 bilood anaga xilli aan joogno xilli ka badanaad joogteen. Inaad 2 bilood iyo ka badan joogtaan horta aadaa ugu mahadsantihiin. Marka hadda Soomaaliya xaaladdeeda iyo waxaas laga run sheego, dadkan, gaar ahaan dadkan koonfurta deggan, waa dad aanan lagu aqoonin inay danta guud si wada jira uga shaqeeyaan. Waana saas sababta muddada dheer ay dowladduna ula harjadayso, qofkii yimaadana waxa uu ku daro wax oo la arkaayo keliya ay naqanayaanoo wax xawliya loogu daramayn. Marka arrintaasi inaad imaateen oo idinkoo intiina badan state kale ka socda ama deegaano kale ka socda inta imaataan halkan u imaataan in danta guud laga shaqeeyo oo dalka khawaarij dalka ku duulayso lala diriro oo aad meeshiisa cadowga meeshiisa ku dila ee uga hortaga aad ku fikirtaan, gool aad dhaliseen oo koonfurta aad u bilowdeen waay. Qof kastoo dadka deegaankan ha ahaada ama deegaanka kasoo tagteen ha ahaado ama deegaanada kale ha ahaadana, dadka kale oo deegaanada koonfurtaa degan waxay ku qasban yihiin inay sidaasi ay idinkugu daydaan oo, maxaa la yidhaahdaa, reer Galmudug bilowga wanaagsan ay bilaabeen oo danta guud looga wada shaqeyhayo in saasoo kale looga wada shaqeeyo. Maxaa yeelay waxa mar kasta gobolka dadkan koonfurta ka dhacay waxaa waaye sheekadii iskuulaadka hoose lagu dhigi jiro ahaa dibiyada maaragtay, dibiga cad haddii la dilo waana la arkaa, kan gaduudan hala dilo, kadib kan madow hala dilo. In koox kasta ama deegaan kasta meeshiisa inta loogu tago ay khawaarij hadday tahay iyo hadday dad kaloo maafiya yihiinba ay sidiisa inta kan ku dhibaan, kan kale maxaa kaa gala, kanaan dhibaynaa inta dhahaan, ay hadhowda asaga ku jeestaan, asaga dilaan. Taasaa marka meesha ka baxayso. Tilaabta aa qaadeen waa tilaab aad u wanaagsan. Intaa kadib, mar haddii aad imaateen oo muddo dheer aad joogtaan, waxaa loo baahan yahay waxaa waaye sababtaa u imaateen in laga midho dhaliyaa waaye. Maalmahaanoo dhan, gaar ahaan 20kii maalina ugu dambeysay, waxaa socda abaabul xoog badan. Abaabulkaasi waxaa nagu hogaamiyahaya taliyaha xoogga ayaa arrintaasi qayb weyn ka ahay. Dadkii dhan waa la abaabulay, abaabulku dhammaystiran yahay. Waxaa la raba waxaa waaye marka in qorshihii la galo, qorshihii sida loo gelaayo iyo sida wax shaqada loo qaybsanayo iyo waxaasi taliyaha ayaa saraakiishiina kala hadli doona. Laakiin haddana waxaa la rabaa inuu qof kasta markaan heegan ahaado. Waxaa u timideen inaad ka mira dhelsaanaa la rabaa. Maalin horeetana maraan isku sheegaynay dadka xataa ciidamada markii la qoraayo, gaar ahaan ciidamada oo dalka inay difaacaan la rabo, goboladan dhexe iyo halkaana laga qori jiray. Maxaa yeele dad lagu yaqaano waxaa waaye dagaalka iyo kartida iyo dhankaasi waa ku fiican yihiin, macnaha waa lagu yaqaanaa. Dhankii lagu yaqaana markii 20kii sano lasoo dhaafaa si qaldan in loo adeejinaya laga yaabaa xeeraha iyo deegaanada ama iyaga isku dilayaan, qaraabada isku dilaysa. Hadda wixii laydinku yaqaano oo wanaagsanaya meeshii wanaagsaneed lasoo aaday oo ah inaa khawaarijta aad kula dirirtaan. Ha la diyaar garoobo, waxaa la bilaabaa shaqadaasi. Annaguna intaan ka badan, maxaa la yidhahdaa, diyaargarow iyo abaabul intaan ka badan ma sii wadaynaba. Wixii hadda ka dambeeyo shaqada oo waxaa la qabanaya taliska ciidanku uu nagu hogaamiyo, annaguna dadka qabaayan ka mid nahay. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa madaxweynaha stateka iyo ganacsada Liibaan oo labaduba ka shaqeeyey ciidana idinsoo dirne biisha aanana dhihin qoray unu dhiibta dhihine, inta ciidan iyo hub soo direen haddana zaadkooda wax ka bixinaya, weliba deegaanada kale gacan weyn oo muuqata ka geersanaya. Aad ugu mahadsan yihiin iyagana. Diyaar garooba, aadaa u mahadsantihiin.